Waa ku faraxsanaa maanta inaa barnaamijkan Shaqo Doono aan idinkaga soo qayb galay. Ugu yaraan contributionkayga intaa ka geysan karna aan idinkaga geysto hadduu Ilaa yidhaahdo. Marka hore waxaa rabaa inaan isdul taago dhalinyarada percentage-ka ay ka yihiin adduunka. Aad ayuu u badan yahay. Waxaa lagu qiyaasaa in ka badan 70%, in 75% in adduunka dhalinyaro ay yihiin. Haddii ay dhalinyaradaas ay 75% yihiin, waxaa la socoto caqabado fara badan oo adduunka soo wajahayn dhalinta ay u nugushahay, ay ka mid tahay number one shaqa la'aanta. Shaqa la'aantana waxyaabo badanaa sababay. Populationka adduunka oo iska badan iyo sidoo kale xirfadaha digitalka ama xirfadaha teknolojiyadda oo aad u sii koraya. Haddaa ustaadkii igu horreeyay wuxuu sheegay shaqadii saddex looga baahnaan jiray maanta hal inay u baahan tahay. Mararka qaar waxaa dhacdaba inaan qofba loo baahnayn oo la isticmaalo drones iyo waxyaabo oo very oo maxaa la advanced robots in la isticmaalo. Warshadaha hadda caalamka waxyaabaha la soo saaro oo dhan waxaa laga yareeyey bini aadamka interactionkiisa laga yareeyey si ay robots iyo u shaqeeyaan teknolojiyadda. Taas marka waxay keentay caqabad ah in dhalintii oo ugu badneed adduunka dadkii ahaa in maxaa la dhahaa caqabad fara badan oo shaqo la'aan ay soo wajahdo. Halkii ay maxaa la dhahaa qoyskooda ay ku quudin lahayn iyo naftoodana ay meeshii ay ka baxdo. Tan adduunka markaa ka soo gudbo, Soomaaliya naftirkeeda waxaa waaye 70% waxaa lagu qiyaasaa dhalinyaro. Hablahana ay uga yihiin percentage aad u badan. Ayada naftirkeeda Soomaaliya sidaa wada ogsoonnaa ka wada dheragsannahay, waxaa soo jirtay sanado badan oo maxaa la dhahaa aan ku soo jirnay dagaalo sokeeye, burbur. Ayadoo dowlad xoogan aysan inoo dhisnaynin, haddana waxaa jirto in shaqo la'aanta aad u sii badatay. Sidaa darteed waxaan uga mahadcelinaa horta marka hore jaamacadaha oo aan rajaynayo dhammaantiin inaad jaamacada ka soo baxdeen. Barnaamijka Shaqo Doona wuxuu target gareynaa, sida aan ku maqlay, in ardayda jaamacadaha ee ka soo baxday wax maxaa la dhahaa lagu siiyo barnaamijyo oo dhiirigelin ah iyo tababaro. Marka hore horta waxaa uga mahadcelinayaa jaamacadaheena Soomaaliyeed oo door xoog leh ka geystay waqtigii dagaaladii sokeeyey burburkii lagu jiray inay dhalinteena maskaxdooda ay shiiliyaan, ay wax baraan, ay heer fiican soo gaaraan. Maanta dhalin walba magaalada joogto oo shaqaynaysa oo waxtar u samaynaysa bulshadeena waxay ahaayeen dadkii jaamacadahaas ka soo baxay. Waan uga mahadcelinayaa. Waxaa rabaa inaan sheego qaybta Simad iLab. Jaamacad Simad waxay leedahay Simad Innovation Lab, xarun la dhahaayo oo loogu talagalay in dhalinyarada magaalada joogto oo jaamacadihii ka soo baxay shaqooyinna aan helin sidii loo siin lahaa xirfado u gaar ah oo tan ay jaamacadda ka soo baxeen loogu sii daraayo, kadibna ay shaqo ay ku heli karaan. Number one, waxyaabaha aan hayno oo anaga ardadeyna aan ku tababarno waxaa kow ka ah xirfadaha hal abuurnimada oo aan rabno qof walba inuusan maxaa la dhahaa keliya shaqo inuusan raadsanin, laakiin asaga inuu hal abuur samaysto oo ganacsi iyo idea uu ama fikrad uu keeno, kadibna maxaa la dhahaa lagu tababaro ilaa iyo muddo 6 bilood ah. Haddii uu tababarkaas u dhammaadane uu qofkii hal abuur ganacsi oo magaalada shaqayn karo uu keeno, qof wax walba oo caawinayana laga saacideeyo, hadday noqoto dhaqaalihii, dhaqaale ma siinayna dabcan, laakiin wax walba u fududeynaya inuu dhaqaale helana aan ku saacideynayno. Aqoontii uga baahnaa inuu xirfadaas hal abuurnimada keensadana aan barayno.